Dufcaddii afraad ee hablihii ka qalin jebiyey barnaamijka shaqo qaran ee gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa maanta wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland jaamacadda Burco uga daahfureen tababar ku saabsan barashada dastuurka. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey tababarkaasi oo muddo 2 cishaha socon doona isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Togdheer, Mustafe Axmed Cali. Geysta kale, guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inaynu ku bixinno tababarka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maadada wadaniyadda oo loo qaban doono ardayda shaqo qaran ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, labadaa gobol ardaydoodii loo qaban doono. Maadaama oo ay yihiin arday shaqo qarana, waxay u baahan yihiin inay bartaan xeerka dalka ugu sarreeya iyo shuruucdiisa iyo wadaniyadda si ay ugu howlgalaan markay shaqada qaranka gudanayaan ee insha Allahu dhowaan ay ku biiri doonaan shaqaalaha dowladda.
Munaasabadan qiimaha badan oo runtii ah munaasabadaha ugu wanaagsan ee dastuurkii iyo wadaniyadii intaba aan ku baranayno.
Aan idiin sheegno hablahani inay yihiin hablo mudakara, hablo jaamacadda soo dhammaystay, hablo maanta qaadi kara tababaradan iyo arrimahan aynu u wadno, hablo qaadi kara oo xambaari kara inay yihiin, akhlaaqiyan iyo cilmiyan labadaba inay yihiin.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa si qoto dheer uga hadlay barnaamijka carbiska shaqo qaran iyo muhiimadda ay leedahay tababarkan maanta loo qabtay hablahaasi.
Qurux badan oo ah kuwa la sheegay ee aqoonta huwan oo runtii xambaari kara, gudbin kara, garashadeeda leh, waxa weeyaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo ka kooban sidaa la sheegay gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Waxaanu runtii annaguna caddaynaynaa inay dad mas-uula yihiin oo runtii u heelan oo xiiso u qaba xilkaa inay qaadaan. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inay yihiin hablihii ku soo baxay shaqo qaran si cadaalad ah, hindisihii iyo hadafkii madaxweynuhu runtii uu lahaa ee hirgalay, inay ka mid yihiin kuwo iskood iyo abilitygooda iyo skillska ay runtii lahaayeen ku gaadhay inay nasiib u helaan inay noqdaan hablihii shaqo qaran oo ka mida iminka shaqaalaha waxa weeyaan ka mid noqon doona.
Waxaan idinku hambalyeynaynaa inaad nasiib u hesheen habliina halkan fadhiya shaqo qaran oo shaqada qaranka ah ka qayb noqonaysaan, oo laydiin carbinayo ama laydiin diyaarinayo inaad shaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb noqotaan, siiba gobolka Togdheer iyo Saraar.
Hawshan shaqo qaran waa fikir uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, golaha wasiiraduna uu la waafaqay. Waa barnaamij culus oo aanay lahayn xitaa dalalkan gobolka aynu la midka nahay ee aynu jaarka nahay. Marka hindisahan waxaa loo sameeyey in dadkaas sanad walba la qaadanayo loo leexiyo oo keliya dadka jaamacadaha ka baxa. Waa fursad gaar oo idinka laydin siiyey. Fursaddaasi weliba waxay qeyb weyn sii siinaysaa hablaha, waayo 30 Burcaa iyo 40 Saraara, 10 Saraara, 40 baa halkan ku jira. Maalintii dhowta markii la xidhayay koorsadii inamadana waanu joognay. Hablihii hore ee ka baxay difcadihii hore qaarkood waxay galeen ciidamada. Hadda hablihii iyagoo xidiglayaal iyo laba xidiglayaal ah ayay bilayska iyo ciidanka qaranka iyo asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha intaba ka mid yihiin. Durba hadda waxay aada iyo aada u marayaan in wax allaale iyo wixii maamul ah iyo administrationka oo dhan iyaga loo dhibo, waayo dumarku way ku wanaagsan yihiin. Difcadihii idinka horreeyey waxaa ka mida meeyaro, waxaa ka mida agaasimayaal wasaaradooyin, wasaarado kala fara badan, maxaanku idhaahda ee ku jira. Wasaarad kastaba markii dad loo geeyey shaqada way ku nasteen, waayo waxa weeye dad farasha xoogaa meelahana hawsha laydinku baray maaha wax yaryaroo, laakiin waxa weeye waxaa laydin barayaa leadership capabilities, maxaanku dhahday, hadhowta wax ku qabataanoo macluumaad ka heshaan. Markaa noloshu waxay u baahan tahay biyaha sacabka waa gumad kaga dheragtaa baa layidhi. Mustaqbalkiinii meel fiican buu marayaa, dadaalkiinii.
Maantuu bilaabmaya. Waxaan idin leenahay dadaala, qaranku wuu idiin dadaalay, waalidiintiinna way idiin dadaashay, maanta dadaalkiinnii baa hadhay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.